Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa go'aankeeda ku aadan in ciidamada Itoobiya laga saaro gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee beddelaya midka AMISOM ee hadda jira. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayaan weli in ciidamada Itoobiyaanka laga reebo howlgalka cusub ee AUSOM, maadaama ilaa iyo hadda aysan xukuumadda Addis Ababa ka laaban heshiis beenaadkii ay la gashay maamulka Somaliland. Ilawareedyo ayaa iyagu waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya go'aankeeda kama dambaysta ah ee dhinaca Itoobiya ay geynayso kulamada looga hadlayo qorshaha cusub ee howlgalka AUSOMta oo haatan si dardar leh u soconaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan booqashooyin ku bixiyey wadamada ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya marka laga reebo Itoobiya, wuxuuna kala hadlay taageerada ku aadan howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS. Wadamada uu madaxweynaha tegay ayaa waxaa ka mid ahaa Uganda, Burundi, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya oo dhammaanba taageerayay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan tallaabada xigta ee ATMIS. Horey ayay dowladda Soomaaliya u caddeysay in Itoobiya aanay ciidamadeeda sii joogi doonin dalka haddii aanay ka laaban is-afgaradkii ay la gashay maamulka Somaliland. Dabcan, innaga halka aan ka taagannahay ka dowlad ahaan Soomaaliya waan caddeynay ciidanka Itoobiya kama mid noqon doonaan ciidamada sii joogi doona dalka Deseembar sanadkan wixii ka dambeeya. Arrintaasina waa arrin dowladda Soomaaliya go'aan ay ku qaadatay, ayuu horey u yiri Xuseen Macalin oo ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisana waxa uu sheegay in haddii Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland ay suuragal noqon karto in ciidamadeeda qayb ay ka noqon doonaan ATMIS. Dhinaca kale, marka la eego ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale Abiy Axmed, iyaguba waxay wadaan dadaallo badan oo ku aadan sidii guud ahaanba ciidamadooda ay usii joogi lahaayeen Soomaaliya. Abiy waxa uu kulamo kala duwan la qaatay wadamada ciidamadooda ay joogaan madaxda ugu sarreysa, gaar ahaan ee wasiirada difaaca, isagoo kala hadlay in ciidamada ATMIS aan la bedelin islamarkaana ay sii joogaan. Itoobiya iyadu waxay aaminsan tahay in gudaha Soomaaliya dhiig badan ay ku daadisay amaba uu uga daatay iyadoo difaacaysa qarannimada Soomaaliya, balse ujeedka ugu weyn Itoobiya ka leedahay waxay tahay sidii guud ahaanba ciidamadeeda gudaha Soomaaliya ay ugu sii sugnaan lahaayeen islamarkaana qaybo ka mid ah dalka ay iyadu gacanteeda u gasho. Abiy Axmed isagu hadda waxaa ku furan dagaallo jihooyin badana, iyadoo gudaha dalkaasina jabhada ay ka abuurmeen. Dhinaca bannaanka marka la eegana waxa uu faraha la galay dowladaha Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya oo dhowaan samaysta isbahaysi. Taasina Itoobiya waxay ku noqonaysaa culays badan.